Kadib dadaal ballaaran oo ay samaysay Wasaaradda Caafimaadka Galmudug oo gacan ka helaysa dowladda Sweden iyo hay-adda badbaadada carruurta ee Save the Children, waxaa maanta lagu guulaystay furidda mashruuc lagu ballaarinaya xarunta caafimaad ee magaalada Huurshe oo qayb ahaan gacan weyn ka geysan doonta daryeelka hooyada iyo dhallaanka waqooyiga gobolka Galgaduud. Mashruucan oo ay wadajir u daahfureen wasiir ku-xigeenka caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya, Doctor Axmed Xuseen Macalin, Doctor Gurey, oo ay weheliyaan wasiirka caafimaadka Galmudug, Doctor Cabdiweli Cabdulaahi Jaamac, la taliyaha arrimaha bulshada ee xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, Mudane Cali Faarax Seeraar, agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Galmudug, Doctor Cabdiweli Maxamed Axmed, wasiiro, xildhibaano iyo mas-uuliyiin ka socota hay-adda badbaadada carruurta ee Save the Children ayaa isugu jira kordhinta shaqaalaha xaruntan iyo adeegyada laga heli karo, iyadoo muddada mashruucan uu socdo la filayo in qayb ahaan lagu kordhiyo cisbitalka Huurshe, sida uu furitaanka mashruucan ka sheegay madaxa caafimaadka hay-adda Save the Children, Maxamed Cali Magan.
Mashruucan marka hore xaruntan horaan ugu shaqayn jirnay Save Children, levelkii ku shaqaynaysana markaan waxaan rabnaa level ka sarreeyo inaan maaragtay isheeg shaqadeeda ay noqotaa. Taas macnaheedu waxaa waaye baahidii hore oo meesha ka jirtay baahi ka badanaan aragnay, kadibna Ilaah nagu guuleeyay anagoo kaashanayna Wasaaradda Caafimaadka Galmudug heer federaal intaba inaan maaragta mashruucan oo ay support garay doonto dowladda Sweden, hadduu Ilaah yiraahdo, inuu halkan ka shaqeeyo.
Axmed Nuur Cabdixamiid, guddoomiyaha Huurshe, iyo Saadaq Sheekh Yuusuf oo ka mid a baarlamaanka Galmudug ayaa dhankooda ka warramay baahiyaha deegaan ahaan oo mashruucan daboolayo.
Waa adeeg waa aan ku mahad celinaynaa 100%.
Waxaan annagoo haddaan nahay mas-uuliyiintii deegaanka, bulshada aan la shaqaynahay xaq noogu leedahay, waxaan ballan qaadaynaa inaan garab istaagno, horey inaan u wadno shaqada, inaan wax ka qabanno, sida aad doonaysa in ay u dhacdo.
Wasiirka caafimaadka Galmudug, Doctor Cabdiweli Cabdulaahi Jaamac, ayaa dadka reer Huurshe u rajeeyey in mashruucan caafimaad ay kaga faa'iidaystaan sida ugu habboon.
Xaruntani ama mashruucani wuxuu ka kooban yahay marka koowaad mashruuc caafimaad oo soconaya muddo 3 sano ah. Mashruucaasi waxaa ka shaqeyn doonta ugu yaraan ilaa 35 qof oo shaqaale ah, oo shaqaale caafimaad ah. Waxaa la socda, maadaama caafimaadkii oo dhammaystiran uusan ahayn oo isbitaaladii ugu sarreeyay uusan wadan, waxyaalihii kaloo fududeyn lahaa qofkii xaruntan loogu shaqeyn waayo bukaan ama meesha barnaamijkii lagu gaarsiin lahaa isbitaalada waaweyn, oo gaarigii referral hospitalka ahaa ambulansigiisina mashruuca wuu la socdaa. Waxaa kaloo mashruucan la socda fidin lagu dambe lagu dari doono oo dhowr qol oo lagu siyaadin doono hadduu Alla idmo.
Ugu dambeyn, wasiir ku-xigeenka caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya, Doctor Axmed Xuseen Macalin, Doctor Gurey, ayaa ballan qaaday in dowladda federaalka garab weyn ka geysan doonto dhammaystirka adeegyada ka dhiman mashruucan.
MCH-yadana waxaan rajaynayaa in lagu sii daro Wasaaradda Caafimaadka Galmudug ayada lafteeda qeybteeda ka qaadato. Wasaaradda Galmudug waxay xallin weyda Wasaaradda Caafimaadka Federaalka ay usoo gudbiso. Dadku isxilqaan hadday sameynahayaan oo wax kusii darsanahayaan, aad baan taas u dhiirigelinaya, waana ku mahadsantihiin shaqadaad qabateen.
Cabdulaahi Warsame Roble, Warbaahinta Qaranka, Huurshe.